Soo hadal maafiya, ha aamusin adiga ibliis taawatiye, soo hadal. Awootadaada baakorteedaan wasaan ku dhahay, abkowgaaga qabri ku jiraan soo baxsaa, dabadan kusdhab oogu dhaha, ehelkaaga dhanaa halhal u wasaa, halhal diishka idanka wasaa, telefishinka wasa aan ku dhahay, waalidkaaga wasaa, cunuga hooyadaada hadda dhashaa guuskow oogu siya, anin laynu ku tukaa. Yahuudda ku dhashay wasee, maafiya ma soo hadashid? Abootadaada baakorteeda wasmaan ku jibiya horta, baakorta wasaa waa jibiha. Yahuudda ku dhashay wasee, mucjisaan ka dhiga joornaalada lagu soo masawira anigoo dhar la'aan oo baakoor wasa, mucjiso tirrabaani, Universal TV, Somali Journal waiskumay nin baakoor wasaya imaaday. Allah maafi adiga horta guusaan jaliif kaaga siya, kow aan kaaga siya. Yahuudda ku dhashay wasee, dabadaada ceelka faagaa, ceel biyaa laga arooraha, booyadaha beledkadan dabadaada biyo ka qaadaya. Yahuudda ku dhashay wasmaa soo hadashay? Maxaa ku aamusiyey? Adigaa la hadlay, ibliisaa la hadlay miya? Qaxbada ku dhashay wase, caay waa la dhameeyey. Kubeertada markaa la aguugtaya caayaa ii daboolan. Yahuudda ku dhashay wase, ummadda markay jiifta laa ilaaha illa Allah ma dhah, hees ii shidan tahay jiifa. Yahuudda ku keenta wase, nacladda ku keenta wase. Reer Bani Yuusuf maa la hadlay? Yahuudda ku dhashay wase, soo hadal maafiya. Nacaladaa ku dhashay abootadaada baa korteeda wasoo raaxda oo qaada horta duqdan bakayaabiha baa kortaanka wasa qajac nin baa kor wasana daba soo yeelahe bashile baa daba way boqde gudaha in horyaan isku fura. Yahuudda ku dhashay wasa, tarlaydan gudaheeda ka dhigaa, meelahay dowladda ka soo kacdaa dabada abootadaada ka dhigaa. Yahuuda ku dhashay.